Aljazaa sheekha, Ilaahay jannada ku abaalmariya, cimrigiisa Allah noo dheereeyo. Su-aasha ugu horeysan weydiinayna waxaa weeye, sheekha, saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, khudbad sirada ma bannaan tahay?
Maasha Allah. Dadku waxaa laga yaabaa qofku inuu weydiiyo oo ama uu maqlo magac macnaha loola jeedo uusan garanayn. Dadka in badanoo ka mid a hadda khudbasiro waxa loola jeeda inay garanayn baa laga yaaba. Khudbasiro ma bannaan tahay? Waa maxay khudbasiro? Horta waa curfi Soomaaliya oo dadka Soomaalida isticmaalaan. Macnaha waxaa looga jeedaa waa nikaax la qariyey oo dadka intooda badan ayna ogeyn. Nikaaxa sharciga markii la fiirinayo, nikaax saxiix iyo inuu yahay mid faasida, labada unbaa loo fiiriya marka sharciga la nikaaxa saxiixa waa midka shuruuddiisa kamilay. Oo shuruuddiisu maxay ku kaamil noqon kartaa? Weli iyo laba shaahid iyo caaqidkii wax guursanayay oo zawjka ahaa iyo siiqadii. Shuruuddiisa haddii la kamilo waa nikaax saxiixa, waa nikaax saxiixa. Gabadha la guurinayo weligeeda waa inuu goobjoog yahay. Weligu labuu noqdaa, weli khaasa iyo weli caam ah. Gabadha weligeeda khaasa waa awliyadeeda, aabbaheed iyo awowgeed iyo walaalkeed iyo waa awliyadeedii khaaska ahayd wey. Hadday la joogaan oo meesha ay joogto ee lagu nikaaxinayo ee weliyadeedii ay joogaan, in ayagu ay nikaaxiyaan mooye ma suuroobi karto. Marka weligii gabadha waa in la helo, ama idan iyo wakaalo waa in laga helo uu idmoo fasaxo. Hadduu weligu uusa joogin, qof gabadhii aan weligeedu joogin ama weligeedu noolayn, suldaankeedu waa qaadiga. Fasuldaanu weliyu man laa weliya lah, waa weliga caamka ah weeye. Marka weliga caamka ah oo gabadha idankeeda, wakaaladeeda inuu iyadoo ay wakiilato ama ay ka xaakim yeelato yuu wax ku meherinayaa, ama weligiioo fog ama meesha aan joogin oo idan ka haysto oo loo wakiishay. Marka weligii haddii la helo, labadii shaahidna la hayo, sidaana gabadha lagu guuriyo, nikaaxu waa saxiix. Haddaba intaas unbaa loo shardiyaa. Intii loo shardiyay haddii shuruudeedii la kamilo, dadka kulligii in loo sheego waxba shardi maha, kulligii in loo sheego waxba shardi maha. Gabadha la nikaaxsanayana intaa unbaa lagu nikaaxiyaa. Macnaheedu marka waa khudbasir oo waa la qariyey, yacnii intii nikaaxu ku ansaxayay unbaa la ogeysiiyey mooyaane dadka kale ma ogo. De gabadha guurkeeda waxba kama maqno. Markay ayagu ku tala hadday ay daahiriyaan oo iyagu masaajidka keenaan ama ay meel kiraystaan ama la wada ogaadana, de waa un loo ducaynaya, waa khayr bat. Laakiin sixadii nikaaxa intaasay ku xidhanta. Gabadha marka khudbasirada loo yaqaano waa maxay? Soo intaa un maaha? Soo gabar intaa un loogu talagalay la meheriyo oo aan dadka kale loo sheegin, soo kaa loogama jeedo khudbasiradu. Marka waa sida aan u naqaanaan isku khilaafayna. Marka waay hore aan u hormariyo taas. Nikaaxu hadduu intaa shuruuddiisa oofsado, ama khudbasiro ku magacow ama ha ku magacaabin, shuruuddiisa hadday u dhammaystiran tahay waa saxiix. Haddii intaas mid ka mida, shardi ka mida laga waayo, nikaaxu ma ansaxayo, waa nikaaxaan jirin wey. Ama dadka ha la hor keeno ama in gaara ha samaysee, haddaan shuruuddiisaba weligii iyo shaahidaynkii iyo siiqadii aan la haynin, caaqidaynkii iyo shaahidaynkii iyo siiqadiiba haddaan la haynin, dee nikaaxu ma ansaxayo. Marka guurku waa sidaa, nikaaxu saas weeye. Nikaaxa la qariyeyna, yacni markii lagu leeyahay gabadha weligeedu lama joogo, yacni gabadh weligeedii la joogo magaaladan jooga, magaalada dhexdeeda laguma nikaaxin karo, mana dhici karta kaas. Waa inuu weligu nikaaxiyo. Dee ma jiro dee nikaax gabadhii weligeedii oo joogo magaalada dhex jooga la meerinayo, ma jiro kaas. Marka nikaaxu saasuu saxiix ku yahay, wallahu aclam.
Saa-ilka wuxuu leeyahay: sheekh, haweenka gaalada ah dharka ay dhaqaan ma lagu tukan karaa?
Tahaaradu Waa shardi cibaadada ayay shardi u tahay. Waa muhim qofku inuu dahaarada ku dadaalo oo uu iska ilaaliyo nijaasada. Nijaasaduna waxay u baahan tahay, markaad shayga nijaaso ku xukumayso, yaqiin bay u baahan tahay, danni ma aha iyo hebel waa saasuu yahay oo keliya ma aha. Waa in la yaqiiniyo markaad nijaasada shayga ku xukumayso. Marka qof gaala ama ha dhaqo ama qof muslima ha dhaqee, hadduu qofku dahaarada si fiican u sameeyo, may shaygii uu dhaqo, daahir buu noqonayaa. Haddii aan gaalada keliyaba kama suuroobaysee, ayagu dee islaam ma aha oo nijaaso iskama ilaaliyaan unbaa ayaga keliya su-aasha ugu imaanaysaa. Dadka muslimiinta naftooda, dad aan dahaaradii waxba ka aqoonin, qof aan waxba ka aqoonin, hadduu nijaasadii iyo wixii isku dhex qaso uuna shaygii dahirin, dee ma daahir noqonaysa maradu. Marka dharka la dhaqayo haddii dee si fiican loo dhaqo, dadku isku mid maahe, haddii si wanaagsan loo dhaqo oo qofka markaad wax dhaqaysa aad u sheegto, ama mashiin lagu dhaqo oo meel lagu dhaqo uu leeyahay, meeshaana biyaheeda iyo sida wax loogu samaynayo si wanaagsan ay yihiin, dee shaygu waa daahir, waa lagu tukan karaa, waana dhibaato ma leh. Hadday dee la nijaasaynayo oo dee qofku suu wax u dhaqayaba aan si wax u daahirinayo uusan ahayn, taas laguma tukan karo, nijaasuu noqonaya. Haddii su-aasha uuna ay tahay gabasha gabdhahan shaqaalahee gaaladee dadka wax u dhaqaayo ayaga un loo jeedana, oo gabadhan uun su-aashu ayaday ku socotaa, gabadha gaalada ahee guriga halkaa imaanaysa meeshaa taagan, jirkeeda, korkeeda, dharkeeda iyo korkeeda nijaaso laguma xukmin karo ilaa in lagu arka mooyaane, leanna nijaasadu yaqiin bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inay gaal qofku gaal yahay, laakiin nijaasada uu iska duwo ama iska dhaqo, marka laguma yaqiinin karo. Haddii lagu arko iyadoo korkeeda kaadidii kusii daynayso ama korkeedu hallaysan oo nijaasaysan, dee waxba looma dhiibi karo. Laakiin cumuum lama dhihi karo dadkan oo dhan korkooda waa nijaaso, lama dhihi karo. Wallahu aclam.
Saa-iilkan laba su-aal soo qoray. Midda koowaad wuxuu yihi: Sheekh, salaad tagtay ma la qallayn karaa? Waan israacinaynaa. Midda labaad wuxuu leeyahay: qof janaabo u booraystay, salaadaas ayada oo u booraystay ma soo celinaya?
Su-aasha koobaad, qof ay salaad ka tagtay ma qadayn karaa? Haa, wuu qadaynaya. Salaaddu waa waajib, waajibkuna waa shay dayn ahoo lagugu leeyahay. Dee haddii aad ka tagto, waa inaad dayntii lagugu lahaa guddo wey, waa waajib inaad soo qadayso. Salaadda qofka ay ka tagta labaa loo kala qaada: inay cudur ooga tagtay, inay sooga tagin. Cudurka sharciga oo la ictibaarinayo waa hilmaan iyo hurdo, annawmu wa nisyaan, hurdo iyo hilmaan, labadaa waa cudurka qofku salaadda ooga tegi karo. Macnaheedu waxa weeye, cudurka markii lagu leeyahay qofku salaaddii wuu soo qadaynaya, oo qofka hadda hilmaanka ooga tagay, man nasiya salaata buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, falyusalliha idaa dakaraha. Qofkii salaad hilmaamo markuu xusuusto ha tukado, laa kafaarata ilaa dalik. De wax kale male, inaad tukato un markaad xusuusato way. Hurdo hadday kaaga tagtana, dee xadiidkii baaba caddaynayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo safara sidaasay u socdeen, habeenkii u dhoolmanayeen bay salaaddii markay soo dhowdahay aroortii ayay meel inay degaan ayay damceen. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi: amay salaadu idinka tagta haddii aad hadda seexataan? Bilaal baa yidhi: marka anaa soo jeedayo yaa rasuul Allah, waardeynayo salaadda. Caawow dhan baa la soo socday, maantaa laga yaabaa in qayb laga soo socday, aad baa loo daalan yahay. Gaadiidkiisii buu fariisiiyey, markaasuu intuu fariistay buu sidaa ugu tiirsaday, xagga fajarkana wuu u jeestay. Dee qoraxdii oo halkaa ku joogta unbaa lasoo toostay, sidiisii unbuu ku seexday asaguna. Gaadiidka naftiisu waa daalan yahay oo dee maanta o dhan buu socday, wuu iska fadhiya, soo maha? Dee haddaad sidaa u dagiigsato, saa u seexato, dee dhag buu iska yeray. Marka qoraxdii oo soo baxday halkaa joogto ayuu markaa nabiga usoo hortoosay. Riwaayadka qaar iyo riwaayadka qaarna Cumar baa soo toosay yidhahdaan.
Riwaayadka qaaraysa Abubakar baa soo toosoo wuu aamusay, nin xishood badan baa Sayid Cumar baa soo toosay, markaasuu Allahu akbar yidhi markuu arkay qoraxdii halkaa ku joog. Waa la soo kacay markaa nabigu meeshii buu yidhi ka guuro oo meel kale oo dhow ayaa la degay. Markaas halkii baana lagu tukaday. Intii la weysaystay oo la aadaamay oo nabigu la sunnaystay baa salaaddii labadii ragcadood la tukaday. Dee hurdo hadday ku tagtana waa saasaa loo tukanaya. Marka macnaheedu waxa weeye cudur weeye markii lagu leeyahay, dee dacati adiga aad samaysay ma aha. Hilmaan hadday kaaga tagto iyo hadday hurdo kaaga tagto, qallihiina waa lagaa rabaa. Weliba qadaha hadda soo qadlee lagu dhihi maayo, hadday cudur kaaga tagto inaad soo qadlayso umaa lagaa rabaa, fawri ma aha. Laakiin hadday bilaa cudur kaaga tagto qofku, marka hadday cudur kaaga tagtay haddii soo qadlee lagu yidhi, hadday bilaa cudur kaaga tagtay bal ka war, dee intaas waa min baabi alowlaa waay, waa soo qadlaynaysaa salaadda, marka waa la imanaysaa. Salaadda waa waajib, waajibkuna waa dayn, fa daynullaahi axaqu an yuqda. Ilaahay dayntiisa in la gudo ku xaqnimo badan way, ku xaqnimo badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, yacni qof intuu maal helay yacni xajin lahaa oo aan xajinin, ma laga xajinayaa? Hooyadii waalidkay saasuu ama ka xajiyaa? Ka xaji. Fa daynullaahi an yuqda axaqu an yuqda, daynta Ilaahay baa in la gudo ku xaqnimo. Marka salaada qofkay ka tagta wuu soo qadaynaya, wuu soo qadaynaya. Waan ka hadalnay xalay umalay masaladii, yacni waxay ka mid ahayd mawduucii xalay bay ka mid ahayd. Qofku salaada hadduu ka tago oo uusan inkirin wujuubkeeda, uusan inkirin, ma gaaloobayo. Marka waa qof caasiyahoo dembi ku dhacay, daynta lagu leeyahayna waa inuu iska bixiyo, waa inuu qadaha iska bixiyo. Toobadiisa waxaa ka mid a inuu dacatigii uu sameeyey, waajibaadkii uu ka tegey, tadaarug ula yimaado, uu la yimaado. Taasaa toobadda nasuheeda ka mid ah. Waa su-aasha koobaad oo wuu soo qadaynayaa, waajib bayna ku tahay. Bal culimmadu waxay leeyihiin sunno kale iyo waxba kale isku mashquulin mahaye, markuu faradka tukado wakhtigiisa inta soo haroo dhan inuu qadihii tukado ayuu ku mashquulinaya. Su-aasha labaad, qof qabays uu ku waajibay, masalan janaabuu galay, qabays baa ku waajibay, wuu tayamumay, ma soo celinayaa? Soo sidaa maa su-aasha, ma soo celinayaa salaada? Tayamumku wuxuu ka mid yahay sabab weeye yaa loo tayamumaa. Sababaha loo tayamumayo asbaab baa jirta qofka loo tayamumo. Qofkuu qabaysan lahaa faqdulmaa hadduu u tayamumay maalan, waxaan u horeeya masalada aan ka fahmayno, aan garanayno, aan soo qaadanno. Qofkaa wuu tayamumay, wuu gegabaystay, wuu booraystay, soo maaha? Muxuu u booraystay? Ma biyuu waaye? Biyo inuu waaye ka dhig, biyo lama hayo. Marka way kala qaadayaan culimmadu, waxay leeyihiin meeshaa uu yacni biyaha biyo la-aanta qofkaa u tayamumay, hadday meeshu tahay meel biyo la-aanta u qaaliba, biyo inta badan laga helin, sida qof safar ahoo meel marayo bahgooyaa maroo kale, ama hadduu tayamumo ma soo celinayo salaaddii uu ku tukaday. Waa isku mid ah tayamumka ama weyse la-aan u tayamum ama hadduu laakiin meesha uu ku tayamumay cudurkaasa hadda ku qumaya biyihii la heli karo, de wuu soo celinayaa salaada, wuu soo celinaya. Sababo kale haddii u tayamumana, yacni dee sabab mubiix ahoo u banaynayo biyaha uuna isticmaali karin hadday tahay, dee waa caadi dee taas. Laakiin hadday yacni masalan biyihii way joogaan, qabow baa jiro, caawa korontadii ma jirto oo kale, biyihii wax lagu kulleeyo male, wuu tayamumay, soo celinayaa salaadda. Markuu biyihii kululaa helo wuu soo celinaya salaadda, inuu soo celiyo. Marka waxaa la fiirinayaa qofku meesha uu ku tayamumay iyo waxa uu tayamumay oo tayamumka u keenay ayaa la fiirinayaa salaada soo celinteeda iyo. Laakiin markaa ayadaa sababkii uu u tayamumaya haddii la helo wuu tayamumaya, lianna salaada dalabkeedii baa lagaa rabaa. Waxa uu markaa hadduu soo celinayo uu u samaynayana waxa weeye, hadduu qofku sidaa ku dhinta asagoon soo celinin, xagga Ilaahay waxba loogama haysta, lianna wixii awooddiisa wuu sameeyey, wixii lagu amray markaa wuu sameeyey, markaa qofku uu la yimid. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, Qof baan deyn ka qaatay, aqoon weyn isumaana lahayn, kabacdi waan isweynay deyntii wakhtiga aan siin lahaa. Lacagtaas ayada oo aan ka qabay ma u sadaqayn karaa?
Daynta markaad dayn qaadato, dee inaad gudato ood dayntaa iska bixisaa waajib kugu ah. Haddii aad qofkii garan weydo, sifaad badan iyo arrimo badan oo lagu raadiyaa jira, qofka waa inaad raadiso. Inta badan dee qofku inuuna asagu markaa isku mashquulinin mooyaane, waxaa fududaan karto haddii uu meeshii uu qofkaa joogay ama deganaa uu isku dayo inuu raadiyo, wuu helayaa. Marka koowaad waa inuu qofkii daynta ku lahaa raadiyo, ama qaraabadiisii ha ku raadiyo, ama asxaabtiisii iyo saaxiibadiisi ha ku raadiyo, meeshii uu deganaa iyo meeshii laga yaqaanay macruufka ha ka raadiyo. Waa inuu qofkii axwaashiisa soo helo marka koobaad, lanna xoolahan dayn bay ahay, ammaanay ahayn qofkii aad ka qaadato. Intuu qofkii nool yahay adduunyada joogana isagaa lagaa rabaa inaad u gudato. Haddii qofkii meel kastaba uu ka doono, hadduu asagii waay loo yaqiinay inuu dhintay, haddii la helo dadkii warasadiisa ahaa ayaa xoolihiisii la siinaya, dayntii iyagaa la siinaya, warasada wax kana badan. Hadday cudurtowdo taa la waayo, hadday cudurtowdo oo la waayo, oo qofkii si kasta hadduu isugu dayo uu waayo, dee dayntii qofkii lagu lahaa uun suu ku gudan lahaa unbaa laga rabaa. Haddii uu hadda uu yidhaahdo qofkaa kolley laga samro, uu yidhahdo waan waaye, dee xoolahan waan iska sadaqaynaya, sharcigu ma odhanayo wixii aad dayntood qabtay gudo unbaa lagu leeyahay. Hadduu qofkii uusan noolayna dadkii dhaxalkiisa lahay warasadiisii u gudaa lagu leeyahay mooyaane, horta bixi laguma odhanayo, sharcigu kuma odhanayo, bixi kuma odhanayo. Marka hadday dayntu wax yar ahayd ama wax qofku uu ka samreeyay yahay ama wax iska fudud ay tahay, lagaba yaabo qofkii hadduu markaa iskaga daro meelaha masaalixda uu isaga daro, dee waa kolley wuxuu asaga iska sadaqeeye une, laakiin xaqii qofka lagu lahaa gudashadiisii taa sharcigu kama dhigayo. Xaqii waad gudatay, haddaad masaajid ku dartay dayntii lagugu lahaa waad gudatay laguma odhanayo. Cid ku dhigi kartaana ma jirto. Waa inaad un raadisa saad ku heli lahayd. Midda yacni haddii la waayo oo la raaraadiyo la waayo, inaad adigu iska hayso iska cunto, baadidoo kale camal, baadida meelaha looga tago ama baadi baad heshay, dalabkeedaa lagaa rabaa, waad haybaarini, waad raadini. Haddii laga suurtagalo waad iska hayn ama waad isticmaali, biniyati lamaan baad ku isticmaali inaad gudaysa qofkii soo sheegta haddii la arko, iyo inaad weligaaba iska hayso. Taasaa waxaa lagu leeyahay qofka waraca haddii inaad iska cunto oo markaa hadhow qof soo sheegaysa haddii la helo aad guddo yaa lagaa rabaa. Haddii wax soo sheegta la waayena, haddii aad yaahdiso ood haybaariso ood meel kasta ka sheegto oo meelihii munaasabka ahayd aad ka raadiso, waxba laguma haysto haddii qof soo sheegta la waayo. Saana adigu aad markaa ku isticmaasho biniyati lamaanna aad ku isticmaasho inaad gudayso qof soo sheegto haddii la helo. Taasaa intii aad cuni lahayd haddaad meelaha ku darto khayrkaa ku darto, taasaa la yidhahdaa. Marka qofkii markaas asagu waracahe inuu cuno aan rabin, meelaha masaalixduu ku daraya, berri qof soo sheegta haddii la arkana wuu gudaya. Lakin dayntu waa ka duwan tahay, wallahu aclam.
Su-aashan ilaa xalay bay nagu soo laalaabanaysaa, sheekhaan u gudbinaynaa. Markaan wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh, gacanta biyo ma iskaga keeni karaa sabab la-aan?
Alistimnaa, gacanta oo biyaha la ysaga keeno, gacanta oo biyaha la ysaga keeno, alistimnaa waa lagu yidhaha carabiga. Carabta waxay u isticmaalaan, waxay yidhahdaan alcaadatu siriya, alcaadatu siriya, caadada la isticmaalo laakiin dadka u qarsoon aan la ogeyn, waa xaaraam wey. Alistimnaa waa xaaraam liqowlihi tacaala: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum faman ibtaqaa waraa'a dalik Fa ulaa'ika hum alcaaduun. Dadka liibaanay markuu Ilaahay sifaynaya subxaana wa tacaala, sifaadkooda waxaa ka mid ahayd waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa farjigooda xifdiyo, ximinkoodaas farjiga ayay xifdiyaan oo macaasida ka ilaaliyan, ilaa haweenkooda mooyaane, ow maa malakad aymaanuhum, addoommahooda, gabdhaha suriyaadka ee addoommada ee wakhtiga hore la heli jiray mooyaane, labadaa unbaa xalaal ah. Faman ibtaqaa waraa'a daalik, labadaa waxa aan ahayn, waxaan zawjaadna ahayn, yacni aan ahayn imaana, addoommana aan ahayn, qofkii dalbo, fa ulaa'ika hum ulcaaduun baa Ilahay ku tilmaamay. Waa kuwo xadgudbay. Caadi waa qofka dayrka ka tallaabay wey. Qofka xadgudbayna wuxuu mutaystay in la abaalmariyo. Marka Ilaahay goodibo, fa ulaa'ika hum ulcaaduun baa Ilaahay. Marka culimmadu waxay leeyihiin wixii labadaa ka soo haroo dhan halkaasay marka ka soo qaadaan, waxay leeyihiin alistimnaau xaaraam. Marka istimnuhu waa xaaraam, iyo dariiq alla dariiqi kale ee markaa lagu keeno biyaha ku yimaadaan ama qofku uu ku sameeyo shahwadiisa ku guto, noocuu doonaba ha noqdo. Marka ma bannaano, sharciga Islaamka kuma bannaano, waa shay xaaraama, qofka muslimka ana inuu iska ilaaliyaa la doonaya. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, bisinka oo laga taga shareecadu maxay ka qabtaa?
Bisinku waa aayad faatixada ka mid ah, haddii laga tagana salaaddu ma ansaxayso. Bisinka haddii laga tago bilkuliyaba qofka uga tago, salaadda kuma ansaxayso, liannahu waa aayad ka mid ah faatixada, faatixaduna waa rukni min arkaani salaad ka mid ah. Marka waxaa loo kala qaadayaa oy a'immadu marayaanun labada dariiq, in lala jahro iyo bisinka in la sireeyo. Bisinka haddii lala jahro iyo haddii la sireeyo labadu salaadda way ku ansixi, xadiidna kusoo arooreen. Laakiin haddii laga tago, qofku bisinka ka tago bilkuliyaba, kor iyo hoos midna uusan u aqrinin, salaadiisu ma ansaxayso. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay kalo, sheekh, haddaan istaaga imaamkii oo khudbada markuu dhammeeyey laakiin aan mimbarka ka soo degin, khudbadayda ma jabaysaa?
Waxyaalo waxaa jira qofku oo aan la doonaynin inuu sameynin ama khalad ah, laakiin khudbadu, yani khudbadu ma jabaysaa? Yani salaaddii jimcada ma iga hallaabaysaa buu wadaa baan umale, qofku ma iga fasahaadaysaa? Khudbadu kuma jabto haddii mar la dhammeeyo khudbada, markuu imaamku dhammeeyo ama khadiibku. Sida sunnada waxa weeye inuu soo dego oo markaa aqim salaaddii la aqimo. Aqimka waxaa fiican in fadhiga lagu sugo oo markii la dhammeeyo la istaago, waa sida sunnada ah. De hadday dadku sunnada oofin waayaane laga tago, haddii la iska istaago sunnadii unbaa laga tegay. Salaaddii jumcada ahayd ee la tukan rabay iyo khudbadii la akhriyey midna waxuma dhimayso, laakiin waxay la mid tahay uun aqimka hortiis adigoo istaagay iyadoon la aqimin. Iqaamada imaamkaa leh, moogtahay, aadaanka mu'adinkaa leh waqtiga ilaalinayo, laakiin iqaamada lilimaam. Sharcigu waa saas. Imaamku markuu soo galo ee aqim yidhaahdo, markaasaa la aqimayaa. Markii aqimka la dhammeeyaana in la istaagaa sunnaha. Markii aqimka la dhammeeyo yaa sunna ah. Waxay rasuulku wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, markii mu'adinku uu aqimo ha istaagina ilaa aad aniga iga aragtaan. Imaamku mixraabka soo gale, salaadda aqim la yidhaahdo, aqimka la dhammeeyo, markaasaa la istaagaya. Marka aadaabta in la dhowro weeye, laakiin waxyaalahaasoo kale hadday dhacaan, qofku fadiiladii unbuu ka tegay mooyaane, khudbadii iyo salaaddii midna wax u dhimi mayso.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekh, qof baa gacan ka jabay, jabkii ayaa la kabay asagoo weyse la-aan ah. Salaadaas uu tukanayay intaa uu salaadda uu ku tukaday asoo kaban oo weyse la-aan in la kabay, ma la soo celinayaa?
Waa la soo celinayaa, ha, leanna qofka markii uu nabar gaaree kama la saaro, waxaa loo kala qaadaa meesha laga kabay inuu acdaa'u tayamum yahay iyo inuusa ahayn baa horta loo kala qaaday. Acdaa'u tayamum, xibnaha laga tayamumo waa wejiga iyo labada gacmood, wejiga iyo labada gacmood. Labadaa xibnood ee laga tayamumo acdaa'u tayamumka la yidhahdo waa wejiga iyo gacmahee. Hadduu qofku ka jabo, haddii kamadaas weyse lagu saaro iyo haddaan lagu saarinba, laba gooroba salaadda inuu soo celiyo wey. Lianna qofka markii weysadii way cudurtowdo waa la tayamumaa, oo weysadii markaa wuduu'ii waxaa bedel ka noqonayo tayamumkaa bedel ka noqonayo. Haddii markaa acdaa'u tayamumkii uu kama ay saaran tahay oo wax saaran yihiin, bedelkii iyo mubadelu minhugii baa labaduba meesha ka baxaya. Marka acdaa'u tayamumka waa wejiga iyo labada gacmood. Haddii uu qofku kamadii laga saaro, haddii weyse lagu saaro iyo haddaan lagu saarinba, laba gooro buu soo celinaya. Hadday xibnaha kale tahay, maalan lugtoo kale hadday tahay, haddii weyse lagu saaro, intii loo weyseeyey markaa kadib la kabo la saaro, markaa bacdigeed uu tayamumayo, salaadda lama soo celinayo. Wallahu aclam.
Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay sheekh, su-aalihiis aad ay u fara badan yihin, laakiin wuxuu leeyahay sheekh, khayr Allah ku siiyo, waxaan ku weydiin lahaa, waxaad noo sheegtaan wax badan in haweenka ajnabiyaadka la iska ilaaliyo. Anigoo waddada maraya haddaan la kulmo ayadoo meel dhibaato leh ay marayso, inay tillaabsato mooye ama gacanta la qabto ma ogey ayna mari karin, maxaan ka yeelaa?
Maasha Allah. Naagaha ajaanibta in la iska ilaaliyo oo in jirkoodana aada taabanin, nadradoodana aad isaga ilaaliso, sharcigaa ku farayo, waa waajib. Waxaa laga soo isnoonayaa wixii daruuri ah oo naf lagu badbaadinayo. Masalan gabadhan tillaabsanayso inay iska khiyaari tahay baa laga yaabaa, wax weynaysa meeshaba way ka noqon kartaa, meesha ayada way ka noqon kartaa. Laakiin wax dhibaatoo daruuri ah oo gabadhii baa meel ku dhacday ama dhib baa gaarayo, taas waa dee qofka naftiisii baa badbaadinaysaa, waad qabanaysaa. Laakiin gabadha ajnabi meeshan dhagaxanay ka tillaabsan laadahaye, gabadhii hoostan ka gelaya waan xumbaaraya, sharcigu kuma oranayo. Waa inay daruuro gabadhaa wax dhib ku keenaya aad ka badbaadinaysa, dhib unbaad badbaadin kartaa mooyaane wax kale laguma ogolo. Wallahu aclam.
Su-aashiisa kale labaad wuxuu leeyahay sheekh, shaqaalaan ahay, dukaan ayaan joogaa, dukaanka aan jooga oon ka shaqaynaya, hadduu igu imaado qof masaakiine, xoolaha aan hayo oon shaqaalaha ka ahay ma ka sadaqayn karaa? Ma ku sadaqayn karaa miskiinka oo masiin karaa?
Waa hadduu qofka leh raalli ka noqdo. Maxaa yeelay masalan hadduu ninka shaqaalaha ama ninka khaadimka u waxbixiyo, qofkii guriga lahaa ama dukaanka lahaana uu raalli ka noqdo, ninkii dukaanka lahaa iyo shaqaalihii waxbixiyey labaduba ajir bay helayaan. Kana kasabkii xoolaha kasbay oo uu lahaa buu ajir ku leeyahay, kana bixinta uu bixiyey ayuu ajir ku helayaa. Marka qofka shaqaalaha waxaa la doonaya inuu weydiiyo dukaanka uu ka shaqaynayo, ninka uu shaqaynayo, masalan masaakiinta waxa yaree la siinayo, 20-ka iyo 50-ka iyo 10-ka iyo wax yaree loo dhiibayo, ma dhiibi karaa? Waad dhiibi kartaa dee, asagoo dee qofku marnaba uuna ku dhahaynin miskiin alle miskiinka artaba hore ka seeun. Laakiin sidan macruufka ahee masaakiintaa socota qaar ka mida un in wax loo dhiiba ah, hadduu yidhahdo wax waa ka dhiibi kartaa, asagaa bixinayo iyo kii lahaa labaduba ajir bay helayaan. Hadduu yidhahdo xoolahayga igama bixin kartid, ma bixin kartid wixii adiga aad leedahay mooyaane. Wallahu aclam.
Su-aashiisa kaloo saddexaad wuxuu leeyahay sheekh, Allah ku xifdiya, waxaan ku weydiinayaa qofka hadduu xaaskiisa u tago ayadoon ka mayranin dhiigga caadada ah, qofkaasi muslimka ee muxuu ku dhacay?
Gabadhu markay dhiig qabto intayna qabaysanin Dee ninku inuu la seexdo oo u isticmaalo waa xaaraam, waa xaaraam. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nnisaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yadhurn faidaa tadaharna faأtuuhuna min xaythu amarakum Allah ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Xaylka ayay ku weydiinayaan, qul huwa adan, waa qurun dhe baa Ilahay yidhi. Gabadhu markay xaylka qabto waa ka fogaada, waa amar, factazilu nisaaa fi lmaxiid, haweenka ka fogaada. Markaas haddana nahyi laga daba keenay, walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna. Sida loo xoojinaya fiiri, haweenku markay dhiigga qabaan ka fogaada, waa amar, ha u dhowaanina ilaa ay ka Daahir noqdaan, way qabaystaan. Fa idaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah. Markay gabdhuhu Daahir noqdaan oy qabaystaanna, meeshii Ilaahay idinkugu talagalay ee xibinkaa taranka ah halkaa ka isticmaala bas baa Ilaahay leeyahay. Marka gabadhu markay dhiigga qabto looma tegi karo. Dhiig waxaa la yidhaha xaydku yamnacu aljimaac duuna muqadimaatihi, duuna dawaaciih, duuna dawaaciih. Waxaa la yidhahdaa alsawmu yamnacu aljimaac wa fii dawaaciihi atafsiil. Soomku jimaacu lama ogolo, wuu xarimaya, wuu mancinayaa. Waxyaalaha sababaha u noqon karana tafsiil baa ku jiro. Yacni dawaaci jimaac waxa weeye waxa keeni kara galmada keeni karo waxyaalaha ka hormaray way, taabashada iyo dhunkashada iyo u dhowaanshaha iyo waa sabab soo jiidaysa dee, waa suu soconaya qofku dee, sooma shahwadiisii baa kacaysa, horuu sii soconaya, sooma dawaaci baa la yidhaha. Assawmu yamnacu aljimaac wa fii dawaacihi atafsiil, laakiin dawaacidiisa tafsiil baa ku jiro. Adoo sooman xaaskaaga ma taaban kartaa, ma dhunkan kartaa? Tafsiil baa ku jiro. Hadday shahwadaadu ku kacayso sababna ay kugu noqonayso aada iscelin karin, ha u dhowaanin. Haddayna dhib lahayn oo iska celin kartana, taabashada iyo dhunkashada adoo sooman waxba dhiba ma leh. Nin baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, xaaskayga anoo sooman ma taaban karaa? Maya buu nabigu ku yidhi. Nin kalaa u yimid, ma taaban karaa xaaskayga, ma dhunkan karaa anoo sooman? Haa buu nabigu ku yidhi. Marka midka uu diiday nin dhallinyaro u ahaa, ninka u ogolaadayna nin oday u ahaa, waa is celin karaa, soo ma? Marka soomku wuxuu manciyaa jimaaca, dawaacidiisana tafsiilkaasaa ku jiro. Waalxaju yamnacu jimaaca wa dawaaciihi wakada alcumra. Xajki iyo cumrada lama ogolo, jimaacna lama ogolo, dawaacidiisii sababihii keenaysana lama ogolo. Labadu waa mancinayaan, labaduba waa mancinayaan. Waalictikaafu yamnacu aljimaac wa fii dawaaciihi alqowlaan. Ictikaafku jimaaca lama ogola, adoo muctakif oo masaajidka ku jiro jimaac ma samayn kartid. Dawaacidiisii keenaysa laba qowl baa ku sugan, wuu samayn karaa qofku iyo ma samayn karo. Waalxaydu yamnacu aljimaac duuna dawaaciihi. Xaylku jimaacuu diidayaa, laakiin sababihii keenaya laguma diidayo. Gabadha markay xayl ka qabto waxaa kuu bannaan wixii jimaac farjiga ka soo haray inta kaleo dhan. Nin baa rasuulka su'aal calayhi salaatu wasalaam, xaaskayga maxaa iiga bannaan markay xaylka qabto? Laka maa fowqa alizaar, hoos guntiga waxa ka koreeyaad leedahay. Gabadha intaad kore waa dhunkan kartaa, waa taaban kartaa, waa la maxan kartaa, waa la baashaali kartaa dheh, laakiin lama ogola jimaac. Xaydku marka yamnacu ljimaac duuna dawaacihi, dawaacidiisa ma diido. Hadduu marka qofku marka uu xayl gabadha xaylka qabto inuu ku dhaco waa xaaraam, dembi buu ku dhacay, marka waxbuu sadaqaysanayaa, waa inuu iska ilaaliyo way. Laakiin xadiis waxaa ku soo aroortay haddii qofku waxaa ku dhaco falyatasadaq, waxaa sadaqaysa, sadaqu la baxaya. Wallahu aclam.
Su-aalooyinku way fara badan yihiin, waqtigan wuu dhammaaday. Qaarkan dambe marka waxaan u dhigaynaa waqti kale hadduu Ilaah yiraahdo, waqtigeeda Ilaahna siiye. Saa'ilkan su-aashiisaan kusoo khatimaynaa oo si saa'ilka hore ah wuxuu leeyahay: Sheekh, wanqalka carruurta loo wanqalaya ma waajiba?
In loo wanqalo oo xoolo la qowraca. Qofka hadduusan xoolo u qowraca uunan haynin, muxuu sameynayaa?
Maasha Allah. Waqlasha waxaa la yidhahda ama wanqasha, waxaa doonaba dhaho, ilmaha markuu ilmo kuu dhasho waxaa laga gowraca canuga waa sunno. Horta waajib maha, waa sunno. Wiilka laba neef baa laga gowracayaa, gabadhana hal neefaa laga gowracayaa, waa sunno. Markuu canugu dhasho 7 beri markay ka soo wareegto ayay bilaabanaysaa sunnadaa, ayay bilaabanaysaa ilaa iyo canugu uu ka baaluqayo, ka qaangaarayo yaa lagaa rabaa sunnadaas, ilaa uu canugu ka baaluqayo. Mar alla markaad heshaad u samaynaysa. Haddaadan waxbaba hayninna dee awalba sunnay ahayde waxba laguguma leh. Haddii adoo haya aada samaynin ilaa iyo intuu canugu ka baaluqay, qaangaar ka noqday, ma aada samaynin, adiga way kaa wareegaysaa. Mar hadduu canugu baaluqo asagay ku wareegi sunnadii, isagaa laga rabaa inuu isu waqlalo, isagaa wax iska gowracayo haddaana si waalidkiisu waqlalin. Marka waqlashu waa sunno. Canugaa markuu dhashay 7 beri uu joogay soo bilaabanaysaa ilaa iyo intuu ka baaluqayo, ka qaangaarayo. Intaa waqti alle waqtigaa rabtaad u samayn kartaa, waqtiga aad hesho. Haddaada marka hore haddaad dib ka heshana markaasaad samaynaysaa. Hadduu qofku samayn waayana dee waa sunno, waajib awalba ma ahayn, lakin waa sunno. Waxyaalaha waxayna ka mid tahay fiifiicanee canugu markuu yar yahay loo sameeyo. Waxyaale waxaa jiro xuquuqda ilmuhu leeyihiine waalidku inuu u sameeyey ka mid tahay. Markuu dhasho in dhegta midiga looga aadaamo, dhegta midiga looga aqimo, wax macaan in afka loo geliyo, timir oo qof wanaagsan oo saalixa candhuuftiisa la socoto. 7 beri markuu gaaro in timaha laga xiiro, timaha wasankoodana la sadaqeeyo, in loo waqlalo, magac wanaagsan loo bixiyo, lagula dadaalo. Haddana markii uu hadlo, yacni uu gaaro waqtiga gaaro waxbarashadii lagula dadaalo. Waa xuquuqda canugu yeelanayo oo waalidku hadduu u sameeyo hadhow u sababayso canuga inuu baari noqdo oo waalidkiina uu baari u noqdo. Haddii aad ka tagtana waa xuquuqdii lagugu lahaa waalidku ilmaha ku lahaa ee uu yaraantiisii ka dayacay weeye. Waana wax wada sunno ahoo wan wanaagsan waaye. Wallahu aclam.
Halkan su-aal baan iskaga daraynaa. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, dukaanka aan joogo oon shaqaalaha ka ahay, qiimihii dukaanka ay ku yaalaan, qiimihii laiga rabay inaan gado qiimo ka badan haddaan gado oo faa'iidadaas dheeriga ani aan qaato, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa?
Dee dukaanka gad baa lagu yiri oo markii lagu gadayo qiimaa loo saleeyey, dalaal baad isu rogtay mogta. Inaad dalaal isu rogto lama ma aha. Shaqaalaha iyo dalaalku waa kala labo. Shaqaalaa tahay, shay kastana qofkii dukaankiisaan uu kuu dhiibto kuu shaqaaleeyey qiimihiisa waa la qoray. Adigu qiimaha qiimo ka koreeya inaad saarato dee dukaanka naftiisaadba kusoo qoxiraysaa, lama rabo, lama doonayo taas. Marka lama ogola taa, sharcigu ma ogolo. Suuqa loo jimeeyey umaad ku gadi bas, yani sicirka loogu talagalay waad ku gadaysaa. Qofka dalaalka oo laakiin wax la diray xataa waxaa soo hoosgalaysa oo la mid ah qofka waxaan ii soo gad ku yidhi. Dalaalka labaa loo kala qaada. Dalaalka sharciga waa ku bannaan yahay, laakiin wax yar baa laga tagaa oo qofka laga yaabaa dadka inay wax ka yar hadleeyaan. Waxaa weye shay buu kuu dhiibayaa ama arrin buu kuu dirayaa, waxaasuu ku leeyahay soo iibgee gurigaas, gaarigaas, shaygaas, waxaa soo gad buu ku leeyahay, qiimahaa iigu soo gad. Waxaa la doonayaa inaad tidhaahdo intaa maan kusoo gada, haa, intaa in ka badan haddaan kusoo helo ka warran. Intaa in ka badan haddaad kusoo gado, wixii ka badan adaa iska leh. Weliba intaas adigu aad yani kuu gadayana dalaal baad u tahay oo inuu wax ku siiyana waa laga yaaba, faaiduu kuu aqriray, wuxuu ku yidhi intaana waan ku siinaya, soo ma? Taa way bannaan tahay haddaad weydiiso oo tidhahda intaa in ka badan haddaan kusoo gado wax ka hel ka badan adaa leh hadduu ku yidhaahdo, waa bannaan tahay. Laakiin sida hadda aan ku shaqaysano dee iskama sheegayno, haddaan ku helno nasiib, haddaan ku weynana, soo ma? Saasaan ku shaqo tagnaa. Shaygii markiina loo dhiibo 100,000 kusoo gad markii lagu yidhahdo, waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo 150, 130, 120, inaalahaas inaad ku raadiso. Intii inaad ku heshaa laga yaabaa, ninkiina hadhow faa'iidadii intuu kugu tala aad ka qaadato. Deeta inaa idan baa la rabaa marka hore inaad weydiiso. Hadduu dalaalku sidaa u weydiiyo wixii intaa ka badan ka waran haddaad ku hesho adaale u yidhahdo, waa saxiix. Laakiin haddaan la weydiinin waxbaa ku jira way.
Waxbaan la weydiin. Dalaalkuna sidaasuu ku fiicnaanaya oo sharci ku yahay, lianna dalaalku waa fiican yahay, wallah.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Sheekha cimrigiisa Allah noo dheereeye, carabkiisana cadab Allah ka dhowro, annagana kuwii ku camal fal Allah naga dhiga. Sheekha noo dhamaystiray duca wixii.
Waa su-aal iska fudud. Wuxuu i weydiiyey sheekhan, gabadhu markay umusho inta ayna tukanaynin ama dee waa xaddii caadiga ahayd gabadhu aqalku nifaasku aqalna wuu leeyahay, qaalibna wuu leeyahay, aktharna wuu leeyahay. Aqalkiisu waxa weeye gabadhu markay umusho dhiig waxaa la yidhaha damu nifaas la yidhahdaa jiro, oo ilmuhu markuu soo baxo caloosha ka soo wada baxo, xataa hadday mataamo ku jiraan labada mataamood markay soo wada baxaan, ilmuhu soo wada baxa kadib dhiigga imaanaya nifaas la yidhahda. Midka ilmaha ka soo hormara lama yidhaahdo, midka canuga la socda nifaas lama yidhaahdo. Ilmuhu markay caloosha ka soo dhammaadaan, xataa labadii mataamaha midkii u dambeeyey uu soo baxo, dhiigga soo baxayaa nifaas la yidhahda. Marka markaa uu soo baxay hadduu go'o oo mar dambe uu soo noqo, markiiba way qabaysanaysaa gabadha, way salaadeedii bay tukanaysaa, way soomaysaa, zawjkeedii baa la seexan karo haddii Ilahay caafimaad siiyo markiiba dhiiggu ka go'o. Sida gabdhaha qaalibka u aanay u badan yihiin waa 40 wey inay ku jiraan, sida ugu badanna waa 60. Dhiiggaa wax u badan, muddada ugu badanna uu socon kara nifaasku waa 60, 2 bilood inuu socdo. Intaa wixii ka badanna jiruu noqonaya. Marka dumarku yani saddexdaa qaybood wey, laakiin dadku hadda waxaa caado u noqotay uun 40kii baa caado u noqdo. Hadduu markii dhashayba uu ka go'ay iyo hadduu dhiig 40kii bay ku jirtaa unbaa laleeyahay. Marka kaana caaduu naga noqday. Waa in gabdhaha la weydiiyo, la yidhaha hadduu dhiiggu idinka go'o cibaadada ha ka fadhinina. Hadduu markiiba kaa go'o inay qabaysato wey, uun dhiigguuna soconin. Hadduu 40ka dhiiggu dhaafana ilaa 60ka waa inay fiiriyaan, ilaa 60ka, ilaa 2 bilood 60 maalmood inta laga gaaro intaa waa inay fiiriyaan. Hadduu 60ka sii dhaafo damu fasaad weeye, markaa way iska qabaysanaysaa, cibaadadina way bilaabaysaa. Saddexdaa qaybood way gabadha umushaa ay noqonaysaa, wallahu aclam. الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.